Sidee baad adigu u aragtaa?
War nimankaas waxay ahaayeen niman caloosha shaqaystayaala, cid allaale cid ay matelaan ma jirto.
Annagu waxaanu raacsanayn, waxaanu raacsanay ciidamada jiidda Madare jooga waanu raacsanahay. Waxaas maanu caaqil noo ah iyo suldaan iyo taliyaba, annaga waxa noo ah cagadhuundhuun.
Walaa dhiiggii carruuraha iyagu doonaya inuu dilaalo dee ee lagu laayay halkaa. Aniga walaalkayba halkaa ku dhintay dee. Walaa Jiidali baan waxaan kuuli nabadi ka dhacayn, walaa Laasa Surud baanay ka dhacayn. Laasa Surudna annagaa dee degan.
Saaxiibada qiimiga badan ee barta STV iyo baraha kale nagala socda, waxaanu saaka samaynaynaa rayi ururin ku ah sida ay dadku u arkaan. Odayaal baa jiray shalay toole tegey Jiidali oo islamarkaana salaadinii cuqaale isugu jiray oo arrin nabadgelyo u tegey Jiidali. Marka aragtida dadka ee gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo jooga sida ay u arkaan ayaan mikrofonka la dhex qaadnay. Kusoo dhawaada amaasantii.
Arkaa inuu qaldan yahay qaladkana waxaan u arkaa inuu ku qaldan yahay. Nabaddu dee siday leedahay. Nabadda odayaasha tegey ee ka socday dhanka Muuse Ismaaciil dee nabadda may jebin, waxna may yeelin. Nabadda dee cid baa jebisay oo kusoo duusho, magaalada kusoo duusho, wax ku samaysay dee oo hub iyo rasaasba keentay. Ciddii hubka iyo rasaasta keentay hadday nabaddu ka timi diyaar baa loo yahay, lama diidana. Laakiinse ciddii aanay kaba imanin dee hadday doontay oo aanay weliba tala ku doonine laba oday iskaxaysatay ama saddex iskaxaysatay, dee waa waxa sidkeedii gaadhinoo meel sukaa lagu qabto, waa fashilantay dee. Marka inay khaldan tahay baan arkaa.
Aad baad u mahadsan.
Odayaasha ku baaqay nabadgelyada, nabadgelyada dee iyagu ma hayn. Nabadgelyada dee qolaa laga sugayey, qoladii dhex dhigtay magaalada Hoobiyaha ayaa dee nabadda laga sugayey, ee qolada dee Muuse Ismaaciil lagama sugayn. Marka waxaanu leenahay halkaa odayaashaasi waa ku gefeen.
Qoladaasi waxaan odhan karaa tahriib bay wadeen, waayo arrin aan la ogeyn, dadka gobolku aanay ogeyn, reer Sheekh Isxaaq aanay ogeyn, wuxuunbaa lagu war helay odayaal baa Jiidali jooga. Haddii ay joogaanna nabad bay wadaan. Arrintaasi fajicisa bay reer Ceergaabo ku noqotay ama beesha Isaaq. Nabadda Ceergaabana dee wax go'ol lagu qaaday anigu ka weyn baan odhan karaa, waayo arrin laga wada hadlay oo la bisleeyey unbaa dee laga wada hadli karaa. Welina maanaa arag oday Daaroodo intuu TV ka hadlay yidhi nabad baanu haynaa, isagoo colaad ku baaqo un mooyaane. Marka anigu waxaan odhan lahaa qoladan weliba siba Garxajis, waxa weeyaan dee nabaddu marbay dee timaadaa oo markay bislaato ee wax laysla eego ee dee ay labada dhinacba dee nabaddu ka timaado. Laakiinse nabad hal dhinaci dee aniga ma suurto gelaysa bay aniga ila tahay.
Waxaad leedahay arrinkaas tahriib
Dee arrinkaas tahriib buu ahaa, waxa weeya ilaa xad tahriib buu ahaa.
Odayadu dee horta waxa weeye waa odayadii reeraha, anigu baan saan u arkay.
Waa gartay.
Laakiin waxay yidhaahdeen dee nabad baa lagu waday.
Waa gartay.
Nabadda ay wadeen dee waxaan filayaa horta dee uun deegaanka ay joogeen bay wadeen.
Waa gartay.
Iyo degaamada ay dee uun mala hormuudka u yihiin.
Waa gartay.
Laakiin anigu ma odhanayo waa ku khaldan yihiin, laakiin nabadda waa la dhirindhiriyaa oo waa la koriyaa, laakiin korinta ay inay si fiican u koriyaan bay ahayd. Haddeer waxaan leeyahay nabadda aa waddaan ee aad dhirindhirinaysaan dee si fiican u dhirindhiriya.
Waan dhowahay walaal.
Bilaabo marka.
Magacaygu waa Maxamuud Axmed Cabdi. Waxaan ka hadlayaa waayeelkii xalayta hadlayay ee uu ku jiray ina Jac Faarax ee ka hadlaya arrinka Jiidali iyo nabadeeda. Isaaq ma hayn, Isaaq iyo Daarood baa ka dhaxay, meel lagu hayaaba aanay jirin buu ka hadlayay. Walaa dhiiggii carruuraha iyagu doonaya inuu dilaalo dee ee lagu laayay halkaa. Aniga walaalkayba halkaa ku dhintay dee. Walaa Jiidali baan waxaan kuuli nabadi ka dhacayn, walaa Laasa Surud baanay ka dhacayn. Laasa Surudna annagaa dee degan, Dhulbahantana ma degana. Waa kan la ilaa Laasa Surud ilaa iyo Jiidali inta u dhaxaysa dadku nabad buu ku yaal, laguma yaallo, cid ku oolaysaana ma jirto. Odayguna dee cimaamaddaa walba annagaa u dhiibana, haddana inaanu cimaamadda kala degno buu doonayaa dee. Xilna annaga nooma haynayo dee, saa noogu hayn maayo, wax ila uu noo haynaya ma jirto. Wuuna khaldan yahay, waa iska hadlay uu.
Waxaad leedahay arrinkaas tahriib buu ahaa, ku khaldan yahay.
Tahriib buu ahaa, waa dad lacag qaatay oo laaluush qaatay, meel laga soo siiya aan la garanayn. Annaga namana metelo, afka iyagana kuma hadli karo, Jiidalina nabadeeda kama hadli karo. Raggaa qoriga sita ee dhuur jooga bay u taallaa taas.
Waad fahasantahay soo maaha? Waxaa jiray shalay talo odayaal Jiidali tegey oo caaqila isugu jiray iyo salaadiin nabad doonayay. Ka warran say kula muuqato odayaal?
Waxay ila muuqataa nabaddu dee iyadaa muuqataa.
Nabadda annagu ma lihine, nimanka magaalada ka baxayna iyagu nabad keenaan baa xaqa. Annagu mar walba nabadgelyaanu ku baaqayni, ha yeeshe meeshaba ma tahay nabadgelyaday sheegayaan. Waxay ahaayeen niman dadka isku diraya, nimankaasi caaqiladaasi caaqilo dadka isku diraya bay ahaayeen. Caaqilo nabad wadayna ma ahayn. Waxay wadeenna anigu waxba ka sheegi maayo, oo dee niman waaweyn bay ahaayeen. Hadday saa ula ciirtay dee odayaashu, annagu kuma raacsanin, waxaanu ku raacsanahay ma nihin. Annagu waxaanu raacsanayn, waxaanu raacsanahay ciidamada jiidda Madare jooga waanu raacsanahay. Waxaas maanu caaqil noo ah iyo suldaan iyo taliyaba annaga waxa noo ah cagadhuundhuun. Markaa madaxweynena waxa noo ah iyo oto. Annagu nimankaasaa madax noo ah, waanu cambaaraynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa dadkuba inuu waxbaa ka siyaa. Waxaa jira iminka waago yaabay kuwa Hargeysa ku mudaharaadaya oo ina Mooga ku mudaharaadaya. Warina Mooga waxba ma hayo, dalkuu idiin hagaajiyey, kaalada faramaha la isku galay baanu leenahay. Waxaanu leenahay xalaashii Sacad Muuse waxaanu ilaalinaa Sheekh Subeer Awal. Miyaanay ogaa in Sheekh Subeer Awal dheeman iyo laga helay dahab xalaashiisii oo aanu waardiye ka hayno? Ceelkii Durdurna wuxuu noqday baashii ugu qaalisanaydee dareeri jirtay, maxaa la oran jiray, maarkoli baa ceelkii Durdur noqday. Habar Awal waxaanu leenahay weer halkii xabaashii Sheekh Subeer Awal waxbaa ka dilaacay, balkaalaya oo dadkii ka dhergay, qoryaanu la dhinac taaganna waa ilaalinaynaa. Wasalaam.
Sidee baad adigu u aragtaa?
War nimankaas waxay ahaayeen niman caloosha shaqaystayaala, cid allaale cid ay matelaan ma jirto. Dadka oo dhan baa ka xanaaqay markii, ma garanaysaa, la qabsanay, xitaa iyagii baa waxay allaale waxay ku hadlaan la garan waayey. Marka nimankaas niman coqoosho shaqaystayaala bay ahaayeen, gacanna xagaa ka haystaa. Dabeetana kuwii xaggaasi deedeeyay inay macaamiiliga soo dhigaan yidhahdaan waa kuwa ragga nabadda nala doonayey, kuwaasoo kale iyagaa wax isku diraa dadka iyo dalkana halaga qabto baan anagu leenahay.